Saaxiibkanay bar ka qaadayeen, Garxajis bar ka qaadayeen, lafdhabar Muuse Ismaaciil u ahaayeen, ee aan diyaaradda Ingeedhka u kareynayay markii ambulaasna iga qaadi waayey, diyaarad commercialna iga qaadi weyday, ayaa aniga ileedin annagoo kursi gacanta saaka ku haynaanu daawanayna inan yaroo qaaxaa. Muuse Cabdallow, taasaa idin tilmaamaysaa. Abakar Loogowna taasaa idin tilmaamaysaa. Mana idinka sugaya Abakar Loogow anoo 12 sano idiin shaqaynayay ee oo lix midhoo laxooxay xisaabiseen. Saaka inanka yar baa madaxweyne geynaysaa. Ha lays qabto, caaqilkiini baa idinla hadlaya. Qabta oo xishooda, waxyaala laga xishoodaa jira. Qabta odayga, inanka yar inaga dhoofidho, dhakhtar geeyade. Waana la geynaya haddana 4 habeen anigu wado, waa lagu qasbaye oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa in la geeyo. Haddii geyn weydaan anaa geynaya. Haya, kani markiisa horeba Abakar loogu haaye, laakiin anigaa inanka yari la dhashay, anigaa uga dhow, anaa ka jecel, anaa ka darxumoonaya, anaa diidan, anaan ogolayn. Waanan geynayaa dhakhtar haddaa dhakhtar geyn weydaa. Ciro bartaa fadhiyaan geynaya. Su-aal kale.
War waan islaamaya dhammaantiin deerka kale odayaasha ah.
Salaamullahi.
Miyaa laga soo horreeyey, Nabiil ow, miyaa laga soo horreeyey?
Siidaa, siidaa suda.
Ah, war miyaa aad warta salaamaya ninkaan abtiga wayna aad baan u salaamaya, Liibaan Cabdal ama Liibaan Maxamed Xuseen, aad baan u salaamaya. Bacda salaan, de su-aal baan u qoy qura caaqilka oo ahayd 2029-ka xisbiga Wadan ayaa u sharaxan, Maxirsi mise madaxweyne Ciro? Su-aashaas quraan u qoy.
Waa kii wasiirkiisa kuu sheegay, isagu usoo dhiibtay, isna waa kii haddaan wadooyinka qaado dib baa lay dooranaya. Marka isagaaba iyagaa kuu jawaabay taa. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa ninkaa waay arag, waay arag, u soo dhow.
Haa, inaad waa idin salaamayaa dhammaantiinba, inta halkan saaran iyo inta xagga soo joogto aad baa idin wada salaamayaa. Caqilkana si gaar baa u salaamayaa. Niyow, koley dood dheer buu jeediyey caqilku. Waxa weeye dee waana dood waxa weeye macquula, waxaana laga garan karo oo haddii aba ku xugmayo dadku ay qaadan karaan. Koley anigu caaqilka ma rabo in dadku magaranaysaa su-aalaha dee iska maaragtay. Caaqilka waxaan weydiinaya laba su-aalood baan weydiinayaa. Caaqil, horta dee xusbigii Waddani waynu ka xiriir furano, waynu iswada ognahay oo welina dee geedigu meel uma guurin. Ma is leedahay kaah waxa kaga habboon Kulmiye inaynu waxa weeye u biyo shubanno oo aynu xaggaa waxa weeye isu raacno? Qodobka labaadna, caaqil, arrintan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxaajiska, maadaama de inagu reer Garxaajisa nahay, mayna habboonayn, inkastoo ay si kasta u arki karaan inaynu Habar Awalna faraa ka qaadno, Habar Jeclana faraa ka qaadno, inagoo beesha Garxaajiso oo aad nagu hogaaminaysa jiib caaqilkii reerka, inaad waxa weeye afka waxa weeye beesha Garxaajiso keliya taa aad ku hadasho? Bal arrintaana dul istaag.
Shalay toole Muuse Bixi waxaan la Habar Jeclay ha dooranina, caqladiinu xidhaya. Afka Garxajis oo quraata markaan ku hadlayo waxay iga gelaysaa afka Garxajis inaan Gadabuursi la hadlo oon Arab la hadlo, oo shalay waxay iga gashay inaan Gadabuursi la hadlo, oon Habar Jeclo la hadlo, oon Arab la hadlo, oon Habar Awal qaar badani heesaan oo yidhahdaan deg adeer. Duruufta danta Garxajis iyo midnimadiisa waanan ka hadlaya. Waxay sidoo kale iga gelaysaa markuu Habar Jeclana idhahdo isla dhaco, waan idin buquujinaya, halkana Dhulbahantaan idinku haynaya, dowladda idinku dul dhisanaya, halkana Habar Walbaan xisbiga ka baabiinaya. Hadday isu tagaan jeegaan mato god cidhiidhiya ma gelaysaa? Godkii aan ku daalay ee aan ku timabeelay ee cimrigaygii aan 12 sano ku qaatay, ilmihii maalintaa dhashay waa 12 jire. Haddii lagu geliyo oy Habar Awal iyo Habar Jecle ay heshiiyaan, kursi dambe ma arkaysaa? Dalka ceeryaan ma ka noqonaysaa? Cerigaabo buuq ba lagugu furi karaa, saad Laascaanood aynu u aada u haynay oo halkaa Garweyn geed cidlaa ma fadhiisan kartaa? Garweyn waxay ku dhuuman kartaa waa Isaaqnimo. Somaliland halkii la dhigay waad garanaysaa. Haddii magaca Somaliland la isku hadlayana Isaaqa xifaaltamaya waxay doonaan bay samayn karaan. Waataynu waxaan doona samaynaynay. Ummadda in laynaga dhex saara maaha, in gobolkeenaasi go'o oo uu cidlo istaaga maaha, in waxa weeye in Cirogaga cidlaa ku damaciisa shakhsiga ah inuu inoo keeno maaha. Danta ummaddu waxay ku jirtaa oo danta gobolka labada Muuse iyo Sacad Yoonisba ay ku jirtaa inay Isaaq ku dhex jiraan, in Ciro aanu gaga dhigin. In Ciro waa ninka aanu xaraynin xabad huba hadduu caawa kursiga ka dego. Muxuu hayaa marka haddii beri tole wax ka dhacaan? Ninka kursiga maamulaya ama Habar Jecluu noqon ama Habar Awal ama Gada Buursiye. Maxaa haddii lasoo jabiyo soo iska iman maayo o dhan may macawislayaal noqda? Maxay macawislayaal ku noqonayaan haddii sidii shalay la jabo uu maamulka Waqooyi Galbeed dhismo?
Maxay labada Muuse iyo Sacad Yoonis maxay istaagayaan? Qaxunti adiga Burco kugu soo qaxa soo noqon maayaan. Ina Ciro nin mustaqbal yaqaana maaha, waa damaciisa shakhsiga ah iyo diinta abba kor loogu caabudo. Laakiin wax allaala wax allaala wuxuu inoo hayaa ma jirto. Marka anigu inaan Habar Awal iyo Habar Jeclo aynu nahno dad walaalaa baynu nahay oo waana dhisteen oo waan idin dhisaya in dadka ku dhex jirno danteennaa ku jirta. Shalay toolana kursi dayday baynu ahayn, kursigiina waynu helay, kaarkuna wuu inaga degay. Marka anigu nin GT dhisigiisa anaan kuuri, Ilaahay baa iga beeray liibaankii shalay baanay isma bedelin. Tol jacaylka iyo reer jacaylka iyo ummadda iyo waditaankeeda iyo mustaqbalkeeda nin ka fikra baana u taagan. Waayo ninka 4 bilood oo dhan ilmo xanuunsanayo Garxajisa u maydhaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay weydiinaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay weydiinaysay. Maantana ka xanuunsanaya iyo ka jiifa iyo ka socda iyo ka taagan iyo ka fadhiya Cirana maanta waxaa laga barya inanka yara dhuuntu daloosho, miisaaniyadda ugu ballamay ama dhoofi, mishaharkiisa hal bil sii ha siiyo. $30,000 buu madaxweynuhu qaataaye, miyuu bil siiya mishaharkiisa? 12 bilood buu ayuu qaadanayaa, adeegiisa oo dhanna madaxtooyadu ku qoran yahay. Haddaanu xataa miisaaniyad ku ballaminin, miyuu siiyo baloodhkii islaanta Ugaadh Cumar ii dhiibtay? Miyuu siiyo baloodhkii ay dhiibtay islaanta Ugaadh Cumar ee masalaha ku yaalla? Wuu garanaya, waa ka iskay ka dambeeye, bixidha dee, waa ka magacaagu ku qoran yahe, ololiina kumaad geline, xoolahoodii dib ugu celi. Haddaad waxba ku celin weydo, ku celi intii Umulkhayr Xaaji Ibraahim dhiibtay, ku celi, ku daawee ka yar. Inan baa dhiibtay $50,000, ku celi inantu mujaahidku dhalaa dhiibtay. Islaantii Caashan baloodhkeedu waa ka iskay ka dambeeya, magacaagu ku qoran yaad haysatee ee aanad ololana ku geline. Dhulkan beri u celi, dhulkii Ugaadh Cumar celi, kaah kaga dambeeyo celi, dhulka celi madaxweyne, dhulka celi, Faadimo Siciid dhulka ku xiga celi, celi dadkii lahaa u celi, iibsada dho isku daweeye dee. Kursigii waan gaadhay, kursigiina adaa haysta, dhulkiina adaa haysta, maaliyaddiina adaa haysta, carruurtaydana daweyn maysid. Halkee laga dheelaa? Halkee laga dheelaa? Yaa ku dooranaya? Yaad rabtaa inay ku doorato? Yaa kuu dhimanaya? Yaa kuu mudaharaada? Yaad ku dirtaa ood Habar Jeclo Burco ka qaylinaysa oo tidhahdaa Burco murma labada daamood, anigana aad tidhahdaa daanta Sacad Muuse murma, aniga Isxaaqood nagu xijisa Hargeysa, hadhowna aad guddi Muuse Cabdallah samaysataa oo xildhibaan Xasan Ogaal oo kale keligii kuu soo gala iyo Xuseen Dheere iyo ilmo Badheedho. Yaad lugoysaa mar labaad? Yaa lacagtaadaad urursanaysa kaala shaqeeya? Yaa kaala shaqeeya? Cidda kaala shaqaynaysaa waayo? Ma annagaa jeegaana lagu dul samaystaa? Ma annagay Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal meel isugu tagaana ay yidhahdaan aynu ka badbaadsanno dalka oo magac Garxajisa la isticmaalaa? Ma wasakhaynaysid Ciray magacaan maydhay, magacaan sumcadda Soomaali uga dhex yeelay wasakhayn maysid. G iyo 3 iyo 6 saddexdii nambar cadow u samayn maysid. Xulafaan u sameeyey, dadkaan isugu wada yeedhay. 60% Habar Jecloon weligeen inoo codayn baa inoo codaysay, Habara walbaa inoo heestay, Arab baa 60% inoo dhiibay, gobolka Awdal codka yaallaa layna siiyey. Darajo wanaagsan baan reerka kuugu dhiibee, hana kala dirin oo hana ceebaynin oo hana qaawinin oo gaga cidlaa hana dhigin. Keligaa baanu ku dhigaynaa, laakiin gaga cidlaana dhigi maysid oo ummadda naga dhex saari maysid. Ceerigaabana go'i mayso, Isaaqoo daawanaya nagu dul ciyaari maayaan madaxweynaha kaa dambeeya. Ila dagaalaa Laascaanood ka dhiciyo waa la geliyo, ragga kaa dambeeya qarankay difaacayaane oo way geliye oo waa laysqabane oo maamul goboleed iyo madaxweyne kusoo dul buuqan maayaan. Muuse Ciro isku furanowe da rag baa kaa dambaynayo qarankan geejin. Laakiin annagoo ummadda ku dhex jirno, qaranka ku hoos jirna, ayaanu gobolka iyaga Cerigaabo ilaashanaynaa inaanu deganaano, laakiin ummadda naga dhex saari maysid. Markaa su-aashu waxay tahay, danta reerkeennu waxay ku jirtaa subaxba halkay fadhidiyo ummaddaynaan laynaga dhex saarin. Haba Kulmiye waa la burburinayaa, ka kale ka soo haraynu ka raacayna. Hadduu Kulmiye burburiyo kah way bannaan tahay, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Hadduu Kulmiye dhisto gobol laga soo sharaxo cod badan isugu tagana waxbaynu ku darsanaynaa, la jiifiyaana la joojiyaana bannaan. Laakiin Xiro xal muu ahayn shalay toole, xul muu ahayne xal buu ahaa. Maantana xulna noo noqon maayo, xalna noo noqon maayo. Out waa inuu baxo. Su-aal kale.
Waay waay.
Haa, caqilka anaa su-aal u qabaa.
Diida.
Haa, caqlika habeenadoo dhowrta waa wada joogno, waa salaamaya iyo waxa weeyaan odayaasha meesha saaran iyo dadka xagga hooseba. Waxaa weydiinayaa kolley sidaa sheegta waxaa tiri Ciraa waxa weeyaan sharxano, taa waa la caddeeyey. Anigu su-aashan ku qaba waxa weeye, haddii Liibaan Xuseenow uu Xirsi musharax noqdo, ma taageeraysaa xisbiga oo waxa weeyaan sidaada hore u taageerayso Xirsi, ma ku taageeraysa inuu madaxweyne noqdo?
Mise xisbiga Wadani oo dhan baad ayaad odhanaysa waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo meel kale aad ugu wareegaysa waxa weeyaan xisbiga oo dhan baa, mise waxa weeyaan Cabdiraxmaan baa is haysataanoo haddii Xirsi yimaado waa taageeraysaa? Su-aashaasaan qabaa anugu.
Horta lamaba siinayo, lamaba siinayo totally and absolutely. Waa adigoo igu dhaa qiyaamuhu ma jimca, laakiin haddaad igu tira Xirsi waa kuma? Xirsi waa ninkii dowladdii adeerkii 33% soo burburiyey ee baabiiyey. Xirsi waa ninkii xisbiga Gaboose intuu baabiiyey kan yidhi miskiinkaabaan wax ka qaadan karaa oo aan fadhiyi karaa, kiina mas buu ku noqdo, waa kaa u jaakinaya meesha u fadhiya. Xirsi waa ninkii yidhi Garxajis laba xisbi ha yeeshaanoo xisbiga Wadani baan u samaynayaa. 12 sano tacabkan ku baabiinayay raggii ka shaqeeyey buu ahaa ee yidhi Faysal intaad kaga timaado xisbi baan kuu samaynaya, isagana adigana waxaan kugu qowracayaa Doctor Gaboose oo aan kugu qowracayaa, isagaa keensaday. Xirsi waa ninkii 5ta milyan laga qaaday ee shalay tole ololaha lagu galay Dahabshiil uu bixiyey. Xirsi waa nin uu wato Dahabshiil. Dahabshiil marka uu watana shirkadaha inuu Siciid baa baaba'aya, waxa sidoo kale la baabiinaya ta kale. Marka isagu dan Habar Jeclaana kama shaqeeyo, dan kalena kama shaqeeyo, oday yaro Dahabshiil la yidhaha baa wata. Marka Dahabshiil la keenana ganacsigu deforna majoro, shirkadii Berbera, dekadii, amuurihii, farsamadii. Laakiin ninka ina Xaashi waa nin ummadda u siman, dadkana u siman. Ninkana laba walaalabaa kala dhalay Dahabshiil, dalka gebigiisba Dahabshiil buu hoos tegaya. Marka miyaan Dahabshiil toos isaga doorto haddaan Xirsi dooranayo? Isagana doorashaba uma talo, miisna uma banaana. Xirsi waa ninkii hablaha xidhxidhayay, dadka xidhxidhayay, ummadda laynayay, shacbiga dilayay. Saakana Cir waxba uma hayo. Sida Xaashi ugu yar xumeeyo, marna Berbera u yar kaxaystaa, marna halkaa, marna kay Khadar baa loo soo faraa. Marka jahwareerin baa la yidhahdaa iyo asqa kurid. Cirana arrimaha waa ku xariif inuu u qoslo dadka u munaafaqadeeyo. Anigaba sidii igu qoslayay waa kay aayarun dee jeelka ay dhigtay. Marka maska dadka qaniino weeyana ka hoos kaca. Qof kastoo miskiin moodo iska hoos fadhiyaana ma aha. Waxa weeye micyo yaroo dhaadheer buu leeyo, labadaa uu ku qoslayo, laba yar yar baa ka sarreeya oo cascasaaday, labadaas u dhiiga dadka ku nuuga. Haddaad fahantay marka odaykaad moodaysa maaha.
Waay, waxaan siinaynaa, waay, Kaysaan u dhiibaya. Kaysow, siida siida.
Liibaano, horta wax badan ba iguma hadhina, wax yar baa igu hadheen. Laba kelmadood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Nin horta nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaa. Anu meel baa iba balbalaysa oo ay maqanba, khaanad baa maqan. Khaanadda cuqdadan uu u qabo Ciro, Jibriil Abokor uu wasiiradii nooga qaaday, uu taliyihii ciidanka nooga qaaday oo uu leyrhkiiyo biyihiiba naga jaray, ma quwadayadii buu Ilaahay ka qariyey? Cuqdaduu noo qabo maxay tahay Ciro?
Horta cuqdad iyo cuqdad la'aan halkan iska dhig. Inanka Nuux Ismaaciil waxaa loogu dhiibay inuu dekada qalalan iyo dekada qoyan, xilalka iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo intaba kasoo ururiyo. Amuuraha gudaha iyo bilayskana waxa reerka Ciise Muuse laysu raaciyey, maadaama Sacad Muuse kacsanaayeen, Muusena hoosta kaga jiraan, in la kala qaybiyo, la yidhahdo wasiiradeedaa ka xuntii, hadhowna la yidhahdo nimankana karbaashaya waa niman Ciise Muuse oo isna cabilweynta Habar Awal kala fogaanshahooda. Ramaax baa isagana loo dhiibay magaalada Berbero. Isagana waxaa la yidhi jeegaan waxa isku xidha Ciise Muuse, salaanka isku xidha Habar Jeclo iyo Sacad Muuse ee jeegaan lagu noqon karaa waxa weeye Ciise Muuse. Marka Ciise Muuse iyo waa inay kala fogaadaan Habar Jeclo. Ramaax markaa isaga qorshihiisi weli waa la dili la iyo qorshihiisu waxay ahayd in magaalada Burco lagu toogto oo ay toogtaan qolada Habar Jeclo, deetana barasaab cusub lasoo magacaabo, la yidhahdo Habar Walbaa dishay, Habar Jeclaa dishay. Habar Jeclana maxaa ka maqnaa? Taliya Casayr. Ramaax markaa isaga waxaa la faraa ka adkow, cay, aflagaadee. Xataa maalintii Habar Jeclo inamadu ka dhinteen amuura madaxtooyada toos looga hagaa oo toos looga soo sameeya. Dhanka kale waa kuwii nimankii Sacad Muuse soo sameynaya. Aniga sabayste suldaani ma aha, maalintii dhowtalo soo qaylinayay, ragga lagu shaqaysto ee number one kaabuu ka mid yahay. Marka Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidha, waa biriishka kii jeegaanta, wuxuu isku xidhaa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Marka kaasi waa horjoogo gobolka Burco ku horjooga in Habar Jeclo cuqdad gasho, Habar Awal iyo Ciise Muusena halkaa kala fadhiyaan. Labadaasi hadday isu dhaafi waayaan, halkay Habar Jeclo uga imanaysaa baa laleeyahay qolada kale biriishkii u dhexeeyey. Halka kale amuuraha daakhiliga inay karbaashaan oo dhekada ka karbaashaan, mudaharaadka, hudheelka, keega, biibsiga, meelaha ayaa loo diray wasaaraddii amuuraha gudaha iyo bilayskii. Labadaasaa loo wada dhiibay. Hoostana inaman annagaabuu ka dirtay inay saani u shaqaynayeen, inay saani u shaqaynayen. Marka nin kastaba nin baa ka hooseeya la hoos dhigay. Ninka militariga nin buu hoos dhigtay ay aada saaxiib yihiin oo reer Caynaasho oo dhalinyaro ah oo qaybta maaliyadda ciidanka oo dhan loo dhiibay. Marka waxaa la yidhi yarka Arab isagu wuxuu tababartay Musabix iyo Nuux Taani, isaguna militarigu ka daba shaqaynaya god kastoo ay galeen. Nimankiina muu didina la taliyaal buu ka dhigay si wixiiba dee aanay nimadan wada shaqaynaya iyagu aanay isu qabqabsana. Marka wixiiba hoosta la iska soo wadageliyey. Waa tii aakhirkii la iswada farfadhay ee dee maxaad ciidan qaatay, maxaa u baxay, maxaa tegay iyo maxaa sameeyey. Marka Jibriil Abokor wax soo galay maba jirto. Hadday wax idin soo geli lahaayeen, munaafaqadii soo geli lahaayeen, dee taasaa maxay ahayday bartankiina idiin fadhiisan lahayd.
Laakiin idinka wax cuqdada laydin qaatay waxaa ka mid ah Muuse gobol idinma ogolayn, way idin maaweeliya, anaa idin siinaya gobolkii. Markaa Jibriil Abokor gooni laydinku tuuro oo qayb weyn laydinku tuuro oo gooni laydin saaro. Qolada Nuux Ismaaciilna la yidhaa wasiirkii maaliyaddaan idinka dhigay. At the same time gamekiisu waxay tahay in iyagu ay soo ururiyaan dekada Qalalnay, dekada Galbeed iyo gudaha magaalada Hargeysa cashuurta dhex taallaa. Waad garanaysaa cashuur waxaa Ceergaabyo, Hargeysa, Burco ka soo hoyda, Salaxley waxaa ka soo hoyda waad garanaysaa, Belgood wax ka soo hoyda waad garanaysaa. Cashuurta Hargeysa iyo Berberay taallaa. Marka labada beelood ee deegaanka ugu ballaaranayna waa beesha muxuu ahaye galbeedka iyo waxay taallaa dekada Qalalan iyo dekada Qoyan iyo dee intan dowladda nawaaxigeeda ah. Marka qorshaha ina Ciro ee soo gashay, adigu haddii dee military lagu dhiibo, waxaa la rabaa in Sacad Muuse dhakada laga qaraaco. Marka maahora walbaa ku baabaaysa maya, laakiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la rabaa madaxa in la isku qaraaco. Cabdalla Saneere lix nin baa Habar Awal ka yidhi, lixdiiba sheekh baa lagu xidhay, jeelka Madheeraa lagu soo tuura. Marka gobolka Saaxil waa ka mamnuuc Habar Awal. Ereyga la faray baa taa ah. Ulada 14 sano ciraysku iskuul bay ahayn. Waxaa la faray inay ereyga Habar Awal ceeb tahay. Taariikhda markii koowaad ee Muuse noo diidi lahaa kii Gacanlibaax, kii Maroodi Jeexee bartanka Hargeysa nolo Siiraayiye Muuse noo diidi lahay, Maroodi Jeex 1, Maroodi Jeex 2, Maroodi Jeex 3. Beel loo diidaa shir ma jirto, laakiin kelmadda Awal iyo ina Ciro waa mamnuuc. Marka mashruucii awaliyadaan adiga kusoo gelin, maadaama gobolkaa iska dhex fadhido, adiga waxyaalaha uu doonayo inuu kugu qanjeeriyo waxaa ka mid ah inuu yidhahdo Awbaraan dhisaya ugaaskiyo Wajaale Cigaal baa camiray, laakiin idinka Awbaraan idin camiraya, airportkii baan idin dhisayaa, Wajaalahan dhexeba candho dhaxay noqonaysaa, airportkii Booramaan camiraya, dekad yar baan idin dhisayaa, Bakiyo Booramaan isku xidhaya, codka dambe aniga i siiya. Sharaxaadan Cire iyo Muusan iyo waxana waa beene, xisbigana waaban baabiinaya. Marka iyaga oo uu intaa ugu sheekaynayo ayuu Muuse yidhi madaxweyne Gadabursiyaan keenaya. Deetana luqunta la soo taagay oo ay Gadabursigii soo taageen. Deetana waa kan dagaalka la galay beeshii Habara Wale, tidhi guddoomiyahan annagaa qaadanay, madaxweynehana Gadabursaanu ka dhigaynaa. Waana siyaasad dangerous bay ku hayd oo Ciro dee ku degaya kursiga. Laakiin hadduu taa boqoojiyo, dee dadku ka haba isugu imanaya. Habar Awal majoritygeedu ka haba imanaysaa. Garxajis in badan baa ku dareertay oo marka hore magaalada Hargeysaba uu haystay, inta kalena way imanaysaa bari. Muuse Ismaaciil say u socdaan gobolka Ceerigaabo, labada Muuse iyo Sacad Yoonis way soo dareerayaan. Halkan Hargeysa waa laga soo dareerayaa. Marka jaaniska in xaasho aada u badanaya haddii dagaalkan Kulmiyo Muuse ku guuleysto. Haddii tii Muuse noqotona kaa galbeedka noqonaya. Ilow iyo ilow Ciro waa ninkii dhacee dhinta. Weliba wuxuu dhacaya isagoo oon Garxajis haysan sidii Muuse iyo Siiraanyo Siciim ahayn, oo ah Caaqil Abakor looga oo caruurta dhuunta uu ka dalooliyey xataa dawo looga baryayo. Su-aal kale.
Waay, waxaan soo dhaweynaynaa maayirka. Waay, dad kale badankooda waa hadlay. Waay, maayiro, soo dhow.
Waay, waad mahadsantahay Nabiilo. Inaader waan ku mahadnaqayaa, caqalkana waan salaamayaa. Saaxiib baan nahay kolleyo, dee waa nin xogaala ya wax badanna usoo joogay, faham badanna runtii dee siyaasadda ka haysto, lagama maarmayo. Waxaan doonayaa inaan caaqilka weydiiyo, waxa weeye Libaano, dee mar haddaad xogaal tahay, waxaynu ognahay in saaka saddexda xisbi waa Habar Jecla haysato. Saddexda xisbiba Habar Jecla haysata oo guddoomiyayaalka ah. Isku de Xirsi waa iska maqaarsaaro, waynu ognahay, waa kusisima waxaa kaa suge oo waxaynu ognahay markii Siilaanyo uu madaxweynaha ahaa, Ilaahay raximahullah qabriga ha u nuuree, dee Samaalo iyo qoladii kale ee la tartamaysay, marka Musabix laga reebo, waxay odhan jireen "Haakaa sugayaal baanu nahay." Haakaa waxaa la dhahaa dee qof markuu 10 sano iyo 15 sano iyo dee magaranaysa cimrigiisuba gaabtay ee uu isagu magaran qabriga kusii jeedo. Qolada wadan iyagu waa haakaa sugayaalo, dee Cabdiraxmaan baa kursiga lagu ilaalinaya. Waa kin Khadar sheegay ee yidhi dee doorkan doorka ku xiga waxaa noo sharaxan waxa Cabdiraxmaan baa musharaxa. Waxaan doonayaa inaan dadka fahamsiino ama aan su-aal kaa weydiiyo biidni Illahi alkariim. Waa kanuu Habar Jeclo uu kala jebiyey Maxaa Abukar iyo Muuse Abukar, hala isku dul handaraabmo, Habar Jeclo si gooni gooni ha isu caydo, Subeer Awal ha lala cararo, xukuumadda Maxamed Kaahina guriga ha keensato, halkaa roodhiga lagu cuno budubada. Yacni waxaan oo dhan de waa sheeko iska caama. Maanta maalintii Jamhuuriya wax lagu qorayay maaha, maalintii joornaalada 2005-tii maaha, maalintii waxaweye Siilaanyo u jawaabayey Cawil maaha ee Jamhuuriya wax lagu qorayey. Dee dadku waa wax weeye, waa wax dee siyaasadda dee waa halkaasay taalla, saa aynu wada fahamsannahay. Adigu aad tafaasiisha uga bixinaysa baa la wada fahamsan yahay.
Markaa su-aasheedu waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro macaqli ka dhooka miyuu waalan yahay? Sidee ay macquul ku noqon kartaa reerkii uu kursiga kala wareegay Subeer Awal inuu haddana cod dambe iyo kambeyn dambe ku galo, uu dhahdo aniga iyo codeeya, oo waxa weeye waxaan samaynayaa Kulmiyana waan idinkala dagaalamaya, Maxamed Kaahin baan hoosta gashanaya, xalwad baan u qasaya, oo waxa weeye xaafadii biibsiga iyo reerkii baan u geenaya, Muuse Cabdallaan ka dhigaya iyo Abakor Loogiyo Cali Abakor? Yacni muhiimadda iyo maxsuulka halkaa ka soo baxaya ila reerka kursigan ka qaadaya waynu ognahay. Waxa weeye marka jin wali laga hadlo, waxa weeye reer Subeer Awal la yidhahdo oo xisbile iyo Habar Jeclo oo waxa weeye kursiga ku cararaysa oo rabta inay kursiga kala wareegto. Cabdiraxmaan adaa la soo shaqeeyey, adaa naga yaqaana. Cabdiraxmaan miyaa la waalay? Macaqli ka dhooka siduu ku keenay inuu Subeer Awal uu kursiga kala wareegay haddana maanta cod ka raadsado? Waan kaaga baxay, Liban. Thank you very much.
Horta dowladdan imika uu qaybiyey waktiga ololaha la galaa oo barnaamijka qaybtiisii hore ayaan ka hadlay. Dowladdan waxay u dhisnayd inuu yidhaahdo indhasircaad u sameeyo Habar Awal, oo mid waa tii dee deep downka ahayd oo gudaha ahayd, oo taa waa tiimkaan idinka warramayey ee ahayd inuu Ciise Muuse Sacad Muuse isku qaraaco oo Muuse ku karbaasho Sacad Muuse, Ciise Muuse, inuu yidhahdo Nuux Ismaaciilow intaasaa laydin hortaagnaa, Muusa idin ciqaabay, wasiirka maaliyaddan idin dhiibay. At the same time dee uu leeyahay adeegyo kale ay fulinayaan, uu leeyahay lacagta bay toosna u keenayaanoo yaa garanaya oo labadan Ciise Muuse daakhiliga iyo bilaysku anay karbaashaya. Laakiin xukuumaddu qaybinayay waktiga ololaha la galaa inaad Muuse dadka ka reebato, inaad reeraha soo dhaweyso. Siduu codkii Habarawal u doonaya? Eeg, wuxuu doonaya ciqaabtani inay dhacdo oo lagu burburinayo Habarawal sanadka koowaad. Maskaxda Ciraan anigu aad u aqaanaa. Doorashadiina waxaa ka harsan 4 sano. Inta ka harsan waa la isilaabi doonaa. Wasiiro cusub oo Habarawal dhibay baad dhaafinaysaa, kuwana la qowracaya, qaar cusub baad keeni doontaa. Reerkii oo dayacan oo kala daadsan baa wasiirada cusub dadkoodii kuu keeni doonaa. Niman Ciise Muuse cusub, niman kale, reerkii bilaa xisbi ah oo Muuse ay iswaayeen oo sabaysti dib jir laga dhigo, banaanka loo tuuray, oo jufo jufo ah. Eeg, jufo jufo ah oo Cabdallah Bakor la yidhaahdo waa tii waagii Samaale loo diiday. Jibriil Abokor oo idinka maydan ma halkanaad taagantiidi, Ciise Muuse wasiiradiina laga xun yahay, Nuux Ismaaciil wasiirkii maaliyaddana loo dhiibay, Solteekana waa loo diiday oo Muuse u diideen inuu guddoomiye xisbi noqdo. Yacni indhasircaadka meesha fadhiya sanadkan marka la baabiiyo, yaa haddaba issharaxaya? Laba nin Habar Jeclaa kaba soo qaad. Kaahin uu yidhi halkaa iyo fadhiilaa intay doorashadu dhacayso ka dhimanayso, iyo isaga iyo Xaashi, soo saddex maaha. Xirsi halkan iska dhig, sheekada Xirsi waa iska ruwaayad, halkaa i dhig. Waa Ciro iyo Xaashi, labada nin horta iminka tartamayay, laba xisbiya. Yaa markaa saddexayn lahaa? Dee siyaasaddii Kulmiye, siyaasaddii Kulmiyena Kaahin baa laga dhigay. Kaahin iyo ina Xaashi ha isla dhacaan. Wuxuu aaminsan yahay Habar Jecle maadaamay xisbiga ku qabsato, Xaashina shalay toole Muuse ka codeeyey, Kaahinna xisbigii reerka kala baxsaday, labadaa midna xal u noqon mayse, ku xumayn ay ku xumaynayaan bay adiga kuugu iman doonaan. Dhibtaad sanadkan u geysato 4 sano kabacdi tii Habar Jeclay xasuusan doonaan. Waa tan imika Kaahin Habar Jeclo laga dhigayo, laakiin waxaa qaawisay dee markuu 300 oo ciidana diray ayaa de caadi laysa fahmay. Imika anigoo kale waxaa la odhan la Liibaan dee malaa cirad iska maagaysaa, laakiin dee markuu 300 oo ciidana iyo heegan u geliyey, iyagana shirarka u fasaxayo, waa iska garanaysaa shir beeleed oo weliba maasa lagu qabanayna inaanu dee ahayn mid dal iyo qaran lagu duminaya amni daraa. Mudaharaadna reerku kumay baaqin, wax iska yara kulmiyeysan unbay ahayd. Marka sida qaawanow markaaba dagaalkaaba u galay, weliba nimankii Habar Awal u diray iyo inta qofee Habar Awal ee layidhi jindagaagay ee lasoo kiciyey, waxaad garanaysaa dagaal qaawan oo bareera inuu galay. Laakiin wuxuu isleeyahay waxay kugu ilaabi doonaan. Niman Habar Awalaad lacag siinaysa, waxaad odhanaysaa Xaashi waa tuug, waa sidan. Qaar Habar Awalaa lacag lasoo Habar Jeclaayo reer Daahira la odhanaya hadla, reer Daahir goonaa loo xurtaa, waxaad tidhahdaa nina Kaahin xisbiga annaga haynaa. Qaar kale waxaa la odhanayaa reerka Mujahabaabiyi oo waxaad tidhahdaan saddex xisbi baa annaga haynaa. Habar Jecla caawa waxaan odhan lahaa gebigiinaba iska seexda. Haddii Xirsi saacaddan aynu fadhino ile Ciraba waa kii musharaxnimada ku dhawaaqayo, Cira ku dhawaaqo Xirsi waa musharaxa 5ta sane soo socota, Kaahina waa musharaxa 5ta sane soo socota. Dee Kaahna waaba iska garanaysaa inuu isagu sharaxan yahay, isagu cidba uma daba fadhiyo. Marka dee mid Habar Jecla unbaa soo bixi lahaa. Kay Isaaqu bataanay raacaan, maha Habar Jeclo quraati ka loo bato, Garxajis raaco, ee Habar Jeclo raacdo, ee Habar Awal raacdo, Arab raaco, Gadabursi raaco unbaa dee madaxweyne noqon lahaa. Iska seexdaan odhan lahaa. Marka way suukin fadhidaay, laakiin maxaan isugu fadhiyin?
Waa Ciro musharaxoo keligiiya, ina Xaashi iyo Kaahin. Habar Awal markaa waad farataysanoo eeg, marka beelaha jafo jafo laysu nacsiiyo, laba mid buu ku dadaalaya: inuu xisbiga idinka qaado iyo inaad jafo jafo isu nacdaan. Cabdalla Abakor, Allay baday, Malaangaba, Nuux Ismaaciil Solteeko, maxaa loo cidhiiriyayaa? Wasiirkii maaliyaddana Ciraa dhiibay. Cidda xisbiga isku haysataa waa Habar Jecliyo Habar Awal. Shalayna Xaashi baa na dhibay, jeegaanta iyagaa nooga baxay. Waxaana la wada uruurinayaa, lagu leeyahay adigu qaado kan Habar Awalow, waa loo liqimayaa. Eeg, masaasada marka ilmaha la siinayo laba masaasadood baa jira. Mid waa naaska hooyadii, midna waa mid lamida oo masaasado caano boodho lagu shubayo. Midna kadaabad baa la yidhaahdaa, waxba kama dambeeyaan. Ilmaha inuu naaskii hooyadii iyo masaasadii jaqaya buu moodaya. Habar Awal oo weligoodba caani hooyadood jaqayey oo hooyadood Somaliland ahayd oo siyaasaddii garanaya ayuu Cira leeyahay kadaabadan jaqa. Uu leeyahay ina Kaahinoo Habar Jeclo cidlo kaga carartay oo keligii socda.
Kadaabadaas.
Siyaasadda ina Ciraanta idinka sheekeynaya. Habar Awal buu yidhi kadaabadan jaqo oo Habar Jeclaa xisbi idinku haysataa. Qof Habar Jeclayna cidlay qaawiyeeno ina Kaahin kaga tegey. At the same time wuxuu leeyahay kadaabadan kala jaqa oo aabbihiinii Muuse wuu dhintay, xisbigiiniina waan qowracaye, masaasadan beenta u kaalay oo aniga madaxweyne iga dhiga. Xaashina waa tuug, xunba weynu idinka cunay. Soo beryahan maydaan maqal 20 sano horteed nin wasiir noqday ayaa tuug noqday. Ninkii soo fadhiistay yidhi 40 jir 40 milyan haystana hoostuu ku haystaa 40 milyan. Hadda Hindiyu ka yimi. Islaanta waxaad dirtay Dahabshiil ee marwadii weynayd maaha tii miyaradii dambe ayaa tiri inankan inagu daalay ee xafiisyadeenna fadhiya ee abtigaaya ee guriga ii jiifa, Hindiya isaga mustaafurisay. Markuu subax walba meesha yimaado, dee wadaadaduna wax ka cunto badanoo nag cashaha laysoo kariyo, qadaha laysoo kariyo, shaaxa laysoo kariyo. Subaxii dambe islaantu u fikirtay Dahabshiil, marwada weyni waa islaanka angistarada moogta, islaanta weyne Dahabshiil sunbay tiri ninka ilmaabtigatiina guriga igu soo rawaxaya ee salafiga ee ictisaamka Hindiya aynu waxbarasho u geyno. Saalay ood adeera master soo dhig, inaabti master soo dhigo buu kuri Dahabshiil. Uu soo noqday, wuxuu yidhi dowladdiisa Yiraaye intuu fadhiyey, intuu tooreyd haystay iyo intuu xaqsoor baabiinayey iyo intuu hablaha xidhxidhayey iyo intuu Musabiixi dad qalatada ku sheegayey iyo intuu Sacad Muuse cunaha kusoo dhegayey madaxtooyada, intaasaabuu fadhiyey 6 bilood. Haddana wuu soo fadhiistay maalintuu duday, suu yidhi maanaa bilaa lacaga 40 jir 40 milyan haysta. Waxaan idin weydiiyey, waxay Habar Waliya Somaliland labada nin ee Habar Jeclo ninna uu 40 milyan hoosta ku haysto, gurigan ogay ka dhistay, halkuu ka keenay? Xaguu ka keenay isweydiiya. Inanku ma baaskiiladda Hindidu ka soo dhacay lee la raaco? Ma jaamacadda Haydarabaad ku taalla ee uu ka diyaariyey dibloomada ayuu inanku ka soo qaatay? Mise fiisi iyo yaraaye u iibsaday Yamaniga ahaabuu ka keenay Xirsi? Eeg, Xirsi waa ninka 40 milyan oo dollar haysta. Cirana Garxajis buu dhacayoo waxaa lagu tegey dhulkii hantida Somaliland ee Garxajis lahaaye ee islaanta jibaysan iyo odayga jibaysan iyo ganacsaduuba bixinayey oo magaciisa ku wada qoran. Waxaan u tegey inantii walaalka ahaayeenoo macdar ku leh. Waxaan u tegey walaashii oo macdar leh. Waxaan u tegey inanta weyne oo macdar leh. Waxaan u tegey qoyskii oo wada macdar leh. Waxaan u tegey reerkii oo gereshiye wada furto macdarra wada leh. Dhulkii layga aan dadka ka soo gurayeen jibadii iyo qabyaaladuna wada qaadayna oo reerku ku kala qoran yahay. Siciid ee dhankaa ka xiga, Cirro ku xiga ee Berbera, inantii bixisay waan garanaya. Masallaha balogyada waaweyn ee ku yaalla iyo Niyub Hargeysa waan wada garanaya, ololiina aan lagu gelin baloodh qof leeyahay in laga haystaa. Marka horta dadka isag fadhiya waa nimanka midna 40-ka milyan uu Somaliland ka dhacay isagoo 6 bilood Hindiya ku maqnaa, 4 biloodna adeerkii wasiiru ahaa uu 40-ka milyan hayo. Haddana niman Habara walaa loo soo dhiibaa 20 sano horteed Xumba Weyne. Xumba Weynena markii laysku qabsaday ee Garxajis iyo Habarawal iyo biyo xafadeedii laga cabi maaye iyo annagana laga dhaansan maayo, odayga Imaaraatiga dib ula noqday. Reerkii ugu biyaha baahida ugu qabay Garxajis bay ahaayeen oo daamaha iyagay ahaayeen. Filinkaasina wuxuu ku yimi waa la isqabqabsadaa, daantaasaa Hargeysa laga waraabinaya, daantaasaa laga waraabinaya, ilaa Biixiyoonis baa dhex fadhiyey. Qoladii Ciise Muusena oo shir saxaafadeed qabtay ee yidhi annaga dooxan biyo laga dhaamin maayo. Marka totally and absolutely filinka Xumba Weyne dee wax jiraba muu hayne, wuxuu ahaa mashruuc Carabtii lahayd la noqotay markii laysku qabqabsaday. Laakiin hadday cidi wax cuntay, Dee ninka idiin qirtay 40-ka milyan qaatay Xirsi baabuu ahaa iyo saaxiibkii Cirooda ay isku ag fadhiyeen, mala 40-kii dee meesha ku wada cunayay. Marka Ciro kadaabadaasu isleeyahay beesha Habar Awal jaqsi, 3 sano ka bacdina way ku ilaabi, agoonta ayaad iska qaadan doontaa dayacan. Siiraan yaa yidhi markay Garxajisku agoon ahaayeen, Habar Yoonis waa barkadoo qofkii u yimaadaaba u darsanaya. Mid baa Muuse Carre iska kaxaysanaya, mid baa Badhul Bahanta kaxaysanaya, mid baa Cali Siciid kaxaysanaya. Meelun ka darso, ama Oodweyne ka darso, ama Maydh ka darso, ama waxaad ka darsataa meelsha kale. Eeg, waa ereyadana weliga ilaabin maayo. Dee reer kala daadsan bay ahaayeen. Aakhirkii waa kuwii Habar Yoonistii darkada laga darsanayay noqon waayeen G iyo 3 6 ka dhigay een oday oo dhan ka fadhiisiiyey. Eeg, hogaamiyuhun baa iga khuuriyo iga seexdaye, laakiin dee maan dadaal yarayn. Waxaan isritaagga nin Siiraanyo kala keenso, laakiin dee miyuu dhalanaya? Wataciyaha udna waaciya. Eeg, wuxuu yidhi takrahuuna naasa xataa walow kaanuu mu'miniin. War dadku hadday mu'miniin noqdaan miyaad karhaysaa? Marka ama abuurta Ilaahay baan karhaya anigu? Maya. Miyaan Muuse oo kala samayn karaa? Maya. Miyaan Siiraanyo kala samayn karaa? Maya. Miyaan Cigaal oo Saaxil sameeyey samayn karaa? Waa maya. Miyaan Siiraanyo oo wada Habar Jeclo bariyo galbeed wadda u dhisay samayn karaa? Maya. Miyaan Muuse oo waddada galbeedka dhisay samayn karaa? Maya. Madaxweyne waan keeni karaa, laakiin raggaa la abuurtaa. Su-aal kale.
Waay.
Ha, su-aashii ugu dambeysay waan ku weydiinayaa. Nabilo, waad mahadsantahay walaale. One question, last question. Thank you very much. Liban, waad mahadsantahay walaale. Su-aashaas si fiicanna waan u fahanay. Tafaasiishaada iyo deetana fahamka aad siyaasadda ka haysatan waan kaaga mahadnaqayaa. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, dee gorahanba waxaynu ku jirnay un qoladii Habar Awal iyo Habar Jecla iyo dabadeetna marka waxaan doonayaa bal Garxajiska inaan su-aal kaa weydiiyo. Ma garanaysa, waayo dee wuxuu waa siyaasad oo dee waa khasab wixii aniga laftirkaygu ee maskaxdayda kusoo dhacdana inaan tafaasiil aan ka helo iyo fahamkaagana waan jeclay.
Adigu nin samataraatay waay. Hal su-aal aan adiga dib ku weydiinaya, afkaagana duqsaan ku noqdo.
Sida sida sida.
Maalinta Kulmiye laydinka badiyo ee agoon noqotaan ee jofo jofo noqotaan ee ay soo haraan ina Kaahin, Xaashi iyo Ciro, saddexdaa doorashada isugu yimaadaan oo ta Ciraba shaqaysa kaba soo qaad, ma waxaad dooranaysaa ina Kaahin, waxaad dooranaysaa ka, mise waxaad dooranaysaa Ciro aabihiinii cusbaaya kacaanka ila kii hore waansan?
Ah, horta Liibano, very good question. Liibano, waxaan kuu sheegayaa haddii taa ay raba shaqaysaba oo saa aad u sheegaysaa inuu dee wuxuu waa siyaasado, waa tafaasiil wey, qof waliba fahamkiisu hadlaya. Horta ninka waxa weeye maanta abaalka dee aan fahamkayga anigu siyaasadda intan anigu aaminsanay, dee guri weyn oo lagu arrimiyaan ka imi, guri madaxtooyaan joogi jiray, rag badan oo madaxa baan la sheekaystay, faham badan baan siyaasadda ka haystaa. Yacni maalintii Muuse Biixi Cabdi laga yaacay ee Xirsi inamada ka haystay, 10-ka wasiir is casileen, Siraayin la doonay in la fashiliyo, dadka la baabi'iyey, waxa weeye ka carar Muuse Biixi uu ka cararayo, dee yarkaa iminka wadani gudoomiye ka abaa maartay falkaa sameeyey, xataa nacayb uu qabo Muuse Biixi iyo qolada martay halkaa joogta, dee waa kii xukuumaddii adeerkii u rogi gaadhay weeye. Markaa marleyba macquul noqon mayso Maxamuud Xaashi oo ka hawata maanta oo ah ninkii Muuse Biixi dhisay ee waxa weeye Samsam iyo Samaale iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isku agaasimay, kharasha isugu bixinayay, Muuse Bixi madaxtooyada ugu yeedhay, iyo dee yarkii kale ee dee hawsha macnihii marleyba Maxamuud Xaashi wuxuu ka dhow yahay oo 70% ka haysanaya kalsoonida Subeer Awal. Runtaan kuu sheegaya, hadday noqoto hawshaas oo saa imika aan u sheegin u dhacdo, Subeer Awal wuxuu codayn doonaa Maxamuud Xaashi, to be honest. Eegad clearly.
Oo miyaad wasiire cusub haddii laydin keeno, intii hore idin dhibtay laydinka daayo, Muusena uu iska dhinto, sabaystana dib jirleeryada uu noqdo, xisbigana laydinka duuro, maxaad ku diiday? Cirraba waa nin wanaagsan oo wasiiradii ugu badnaa idin siiye. Qaabka loo dhigaya waa kaas. Maxaad ku diiday?
Waay, malaha kuma maqlayaan malanaya maayirku midh baad ku jirtaayo cod ka soo celinsaana midhku weliyaha.
Ikad ha, yani waxaan doonayaa un su-aasha inaan ka jawaabo. Horta yani siyaasadda kuma shaqayso wasiir baan ku siiyey iyo agaasimaan ku magacaabay iyo wax weye waxaan aan ku siiyey, no. Yani waa analyze wey. Maxamuud Xaashi Muuse Bixi isagaa dhisay. Eg, maanta reerka lala Subeer Awal, Maxamuud Xaashi iyo Muuse Abokor aad bay uga soo horjeedaan, waayo si active buu uga qayb galay doorashadii ugu dambeysay oo toos buu Muuse Bixi uga hor yimi. Kaba cadcad Khaladkana iyo dharbaaxdana Muuse Biixa ku horreeyey oo booni warqad ugu soo dhiibay, kaba buuri u xidhay, bilaa sharabaada'a, shacabka la eryaday, gurigiisa kiradiisa laga jaray, arrimo badan. Yacni dee siyaasadda waynu garanayna. Yaa dharbaaxda ku horreeyey? Annaga ku horreynay. Maxamuud Xaashi waxaanu ku kafilinay maarata inuu suudh iyo buur isku soo xidho oo bilaa sharabaada laga dhigo, shacabka xaafadii uu ku wareero, bilaa gaasta laga jaro, leerka laga jaro, guriga loogu hanjabo. Yuusuf Dalal baa gurigiisa kireeyey. Nin reer Samatar ah.
Xirsina muxuu diiday inay Sacad Muuse madaxweyne noqdaan?
Marka yacni laakiin
Xirsina wuxuu ka dagaalamayay inay Sacad Muuse madaxweyne noqdaan. Markuu Muuse soo galo wuxuu odhan jiray dad qalatadii baa soo gashay, dad qalatadii. Anaa taariikhda hayee.
Ha, absolute. Ikaadi.
Siilaanyo wuxuu ku maagay soddonka wasiir u kaxay.
Bal dee murka daaye, bal waa dee bal murka joojiye, murka joojiye.
Sidee nin Sacad Muuse madaxweyne u noqdaad xisbiga ugu dhiibtaa?
Absolutely. Yacni markaa Libano taa waan isla fahansanay. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashine inaanay aada u kala fogeyn. Anigu shirarkii ugu dambeeyey baan ka qayb galay, waxaan joogay shirar badan, waana Bixi ka hadlay, yuri ninkaa colaysanina, nin wanaagsan. Yacni kala duwanaanshiyo iyo wax weeye nacayb labadaa maaragtay oday dhexdooda yaalaana ma jiro. Siyaasadduna waa giving or naming, waa isii aan ku siiyo, dhabarka adaa ii xoqay, anaa ku xoqeeya. Maanta Maxamuud Xaashi Muuse Biixi isagaa kursiga saaray, Muuse Biixi isagaa Maxamuud Xaashi darbad ku dhuftay. Yacni in dib laysugu imaadana wax iska fudud, laakiin ninka
Su'aal baan ku weydiinaada.
Waa bal ukaadi inaad ukaadi dee aan dhamaystay barqabka waay.
Ha dhameeyo baarqabka ku xigba inaad ha dhameeyo markaas su-aasha weydiin.
Ukaadi inaad eeg Maxamuud Xaashi abaal buu Muuse Biixi u galay, isagoo Xirsi kursiga maaragtay dowladdii baabiiyey oo ciyaalkii ka haystay, wasiiradii wada ka haystay, oo rabay in maaragtay dowladda in la dumiyo, ayuu Maxamuud Xaashi dhexda u xidhay. Halkaasuu soo fadhiistay, kharashkii iyo lacagtii dowladnimadii buu adeegsaday. Muuse Biixi isagaa dhisay. Markii dambe hala isqabsado waana dishi, laakiin annaga ogow Maxamuud Xaashi 2017-kii Samsam iyo Samaale iyo Sacad Muuse iyo hawshan iyo barnaamijkan isagaa soo wada habeeyey, millions of dollars buu ku bixiyey. Waa ogtiin shalay waxa weeye ninkii Sareer Samatar ee hadlayay, waa kii warbaahinta, wuxuu yihi Maxamuud ninkii Siraanyo la odhan jiray wuxuu dhalay buu yihi Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan, Xirsi muu dhalin Siraanyo. That means marka kama hadlayno dhalistii caadiga ahayd.
Inuu joogay baa buu yidhi wuu waalan yahay, siduu u dhalaa?
Ha, dhalista
Saaq waalan baa habar jecloy waxaa ku tabacdeen.
Dhalista waxaynu ka hadlaynaa waa creating of politics, yani ninka siyaasadiisa matalaya, ha.
Siyaasadda. Wuxuu yidhi habar jeclooy, wixii aad ku tabcayseen ee Maraykan le, East London le, maan le, adduun le, gar adag le, Isaaq la hor timaadeen, wax waalan buu ahaa 2 bilood markuu joogay. Eeg, markaa siduu Siiraan u noqon karaa Siciim Siiraanya ka tegey? Waa buu fashilinayo tacabkii habar jeclo baabiinayay isla markiiba. Siiraanya oo weliba habar jeclo noolaynayo uu u dhisay wadada bari iyo galbeed markiiba. In Xaashi markuu wasaaradda duulista hawada saa u yimi, ninkii qoray buu ahaa habar jeclada la eriyey ee dowladda laga dareeriyey intii Ciro iyo intii Muuse. Waaqac facti ahayd. Marka labada nin ninka lala noolaan kara Isaaq wax la qaybsan karaan markay noqoto Xirsi iyo Xaashi, waa Xaashi. Anigu nin siyaasadda aada uga guuna baana in qofka wax lagu darsanayo. Ninkani waa nin dictator, waa kii midida ummadda la hor istaagay ee markiiba kala riday habara wala yidhi see xisbiga loogu wareejiyaaye, damdam ee Siraaye qaawiye ee buugga ku qoray ee gambal baas u riday marka.
Ah, waar taa waa la ogayey. Libano, markaas hal su'aal maan rabaa inaan ku weydiiyo, Libano, nimadan waan uga bixi doonaa insha Allahu. Waanan kaaga mahadnaqaya fursadda.
Soo gaabi, soo gaabi wey.
Ah, waan soo gabanaya. Eeg, yacni taa waan iska ognay oo ninka la dhaha Maxamuud Xaashi 2017-kii isagaa dhisay Sacad Muuse, Muuse Bixi isagaa wax weyn la shaqeeyey markuu Xirsi baxsaday.
Waayo, marka adigu waxaad tiri imika
Adiga hal su'aal maan rabaa, Libano, hal su'aal, one question.
Horta intiini habara wala jawaabtay, waxaad tidhahdeen hadday noqoto Ciro iyo Kaahin iyo Xaashi, Xaashi baan raacaynaa. Ciidagale iyo Isxaaqna waaba iska xashiyeyseen, Arab badanna wuu haystaa, Gadabuursina wuu haystaa. Marka Ciro uu ku khasaaray dagaalkii Habarawal ee Kulmiye dhexdiisa, wuxuu doonaya inuu mar labaad iska sharaxo. Taa macnaheedu waxay halkaa ka soo baxaysaa inuu khasaare isagu kadaabadii dib u jaqi doono. Iminka jaqsiibu isleeyahay habar jecle iyo Habarawal, 80% Garxajiska kaa dudayna dismoral ka dhigo, meel la tagaabay yaanay jirin oo meel walba baabii wuxuba adiga kuhoos yimaadaan. Marka kadaabadu islaan Somaliland jaqsiya, Cira isagaa jaqaya. Aniga i weydiiya, 4 sano kabacdi kadaabadda isagoo nuugaya ayuu waagu ugu baryaya masaasadii kadaabadda ahayd ee beenalayda ahayd.
Way.
Waayo isaga isiri been jaqsi habar awal, habar jeclo been jaqsi, Garxajis been jaqsi, Somaliland been jaqsi, laakiin isagaa beentii jaqaya. Ciro kadaabad nugnuugayo qoslaya iman doona, kadaabadda dhulka kaga dhacayso aakhirka u dambeeya. Yaa kale su-aal qaba?
Ha, oo Libano, su-aashii ugu dambeysay waad iga dhex gashay. Su-aashii ugu dambeysay doonaan ku weydiiyo.
Hadalka meed ka baxayna.
Waa bal u kaadi inaad ardo, u kaadiya, u kaadiya, waqti wanaagsanaa waa caadi. Nabiilo waa joogaya.
Balaan.
Libano, hal su'aal maan doonaya, taasaan kusoo koobaya biidni Illahi alkariim. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, Liibanow, goraan baa Habar Jeclo iyo Habar Awal baynu ka hadlaynay, laakiin xaafadaadii baa loo imanaya. Anigu su-aasha xaafadaadan qabaa inaan su-aal weydiiyo iyo Garxajis gudihiisa. Liibanow, waxaan doonayaa bal inaan ogaado ama fahamkaaga. Waxaynu ognahay de waanan Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo abaalo badan iyo Xaashi iyo Xirsi iyo Muuse iyo howlo badan ka sheekeynay. Bal waxaan doonaya inaan ku weydiiyo reerkaaga Garxajis marka laysu geeyo Ciidagale iyo Habar Yoonis, waxaynu ognahay Ciidagala inuu wax badan tirsado, sida 94-kii baa dagaal nagaga baxdeen, xisbi la dhahdo UCID baan idin baabiinay, doorashadii 2017-kii baa waxa weeye, maxaan ku dhahday, waa kan 2024-kii. Yacni maadaama oo Ciidagale waxa weeye Habar Yoonis oo iyagoo Ciidagale sharaxan yahay oo xisbiga UCID ay wataan oo waxa weye Faysal Cali Waraabe la wato, waa tii Habar Yoonis u codaysay, maxaan ku dhahday, Samaroon iyo xisbigii Wadan oo la odhan jiray Udub. Haddana waa laga soo gudbay, waxa weeye waa tii loo yimi Ciidagale, waa kii ka baxay heshiiskaas ee waxa weye hubka dhigay ee 17kii u codeeyey taalmeel u dhigaba. Haddana mar labaad waa kii la dhacay, waa kii Suldaan Maxamed markuu dhimanayey ku khudbadeeyey: "Laa nabiya bacda Maxamed, laa musharax bacda Cabdiraxmaan Ciro." Halkaasaan idinku ogay Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa weye Garxajis iyo midnimada inaa ka shaqaysaan. Yacni Ciidagala waa kii tii qaatay, Faysal Cali waa tii bartii lagu gowracay. Muxuu yahay Ciidagala daa'iman abadan intuu dunida ku nool yahay inuu Habar Yunis manxiis u ahaado unbaa Ilaahay u qoray? Iyagu maanay ahaan lahayn Hargeysay fadhiyaan. Yacni saa Ciise Muuse maanta Muuse bay wuxuu ku dagaalamayaan Ciise Muuse kursiga la siiyo.
Anaa kaaga jawaabaya.
Ha, marka bal su-aalaha waaweyn haddii Alla ka dhigo sida Liban soo dhowow.
Horta Cidagaliya Habar Yoonis waa andinaaju, waa T36, waa laba ardaa oo Garxajisa oo laba wada dhaliyo ubad walaala. Habar Yoonis meel ay dee Cidagalo uga baxdayna ma jirto. Siyaasad kala daadsan bay ahayd oo waa taan midaynayeen, isu keenayeen, isku ururinayeen, waana taan Ciro kala dagaalamay imika inuu iga baabi'iyo oo uu iga kharibo. Way ahayd oo tabasha way jirtaay oo dee Cira laga tabanaya, laakiin meel Habar Yoonis ku jirto ay tiri Ciro reerka Ciidagalo la yidhaa riixo, waxba ha u qabanin oo priority-ga dowladda ha saaren, maba jirto. Iyadiiba Habar Yoonis 80% yaaban, siduu Ciidagala u yaabayay bay ula yaabantay. Saasaan ku leeyahay 80% Garxajis uu yaaban yahay oo dowladda waanu ka simana. Isxaaq baa yaaban, Muuse Ismaaciil baa taanogay ku dhacday, Salaxley gebigooda way yaaban yihiin oo de markiiba su-aalihii igala hor yimaada waxaa ka mid ah xaggeed nagu waday 5-tii bilood aan dalka joogay. Marka sax bay ahayd in waxa weeye labada looga qaado afarta si midnimada ummadda loo ilaaliyo. Anigoo Liibaana caawa haddaan isa soo sharaxo oo ay ururada la furo, Ciraan jaanis ogoleyn oo damaciisa shakhsiga mooyaane, ka Cerigaaba jooga iyo ka Odweyne jooga iyo ka Sabawanaag joogaaba dhammaantood madaxweyne diyaar ay leeyihiin oo way siinayaan. Haddii kale nin kale oo Daawud Garxajis meel kale jaanis ka helana automatically way isa siinayaan. Taasi waa tii reernimada. Waaga ay jirtayna dee Habar Yunisba may ahayne, Abubakar Musiir reer Gabdoon baa Kulmiye ahaa, qaar Habar Yunisa UCID ahaa, qaar Habar Yunisa Udub ahaa, qaar Habar Yunisa Kulmiye ahaa. Waa si uu Siiraanya sheego, waxaanu ahayn barkad labada iyaduba. Qof waliba halkuu gaadho kasoo gaadho ka darsado. Barkada anaa baabiiyey oo hal ceel isugu keenay oo ceelkan Burco ka qoday, gebigoodiba ku wada shubay. Mustaqbalkana saasay ku shaqaynaysaa. Taanu iska ilaalinaynaa waa in tafaraaruq noola timaado dowladda ina Ciro. Wixii Ciro ka khaldamaana Habar Yunis kama khaldamin. Habar Yunis waa taa Ciro u kala dhaaranayo, Muse Carro u dhaaranayo, Ugaan Cumar u qaniinsayo, Cabdalle Isxaaq qaniinsayo, Garweyn jafo jafo u kala saarayo, gobolkii baabiinayo. Marka Cir nin Habar Yunis iyo Garxajis toona yaqaana maaha, waa nin Cali Abakora oo xaafadiisa hore iyo diin Muse Cabdallah iyo kitaab Muse Cabdallah sita. Inankaa inay dhuunta ka dalolaaba saaka ma baryeen. Marka annagoo midaysan ayaan ummaddana wax ku darsanaynaa oo Garxajisa. Annagoo midaysanna madaxweynaha ka dambeeyaa lagu dhisaya. Madaxweyne Ciidagalo iskii usoo baxaa ma jiro, madaxweyne Habar Yunis oo soo baxayaana ma jiro. Annagoo Garxajisa oo iskay usoo baxaynaana ma jirto, ummadda wax nagu darsanaysaa. Marka inaanu ummadda ku dhex jirnaanu doonaynaa. Ciidagale gooni u istaagayaana ma jirto, Habar Yunis gooni u istaagayaana ma jirto. Dhib ciddii keenta, ciddii wadataana iska yeelanaysa. Falxumada ina Ciro ay ahayd inuu Daawud Garxajisa priority-ga ka dhigo, halkaana Isxaaq Care iyo Muuse Care iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil number one-ka ka dhigo oo uu ummadda isku hayo, dee isaga iyo doqonnimadiisa dhe. Laakiin Garxajis iyo Cira labay kala yihiin, kursiga iyo Garxajisna labay kala yihiin. Wixii dowladda Cira kharibtay Habar Yoonis ma kharibin, cid kharibtay ma jirto, ummad kharibtay ma jirto. Wixii shalay naga kharibnaana Ciidagale lama kharibin, Habar Yoonis lama kharibine. Tala xumo dhexdeeda taalle bay ahayd oo ardaardaa loo kala yaaco, loo kala danaystay. Maantana magac baanu ku wada danaysanaynaa. Madaxweynaha Ciro ku xigaa Isagu kana uu iska dhacayaaye, kan dooran mayne ee waa nin Daawud Garxajisa. Annagoo midaysan ayaan codkayaga ku wada shubaynaa. Ka ka dambeeyaana wuxuu noqonayaa nin Siciid Garxajisa, oo weliba aanu doorkan Hargeysa ka doorano, Isxaaq Carra aan ka dhigayno iyo Ingiriis Carra iyo ku soco.
Waay, waxaan siinayaa barqabka sida su'aasha.
Sida Way ga dhantahay sida.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, marti sharafta meesha saaran, Nabiil, aad baan idin salaamayaa. Inaadarow, horta laba su-aalood caaqilkaan weydiinayaa Liibaan, su-aalna maayarkaan weydiinayaa, qodobna waa iga ra'yigayga guud iyo aragtidayda. Kaana ra'yigayga iyo aragtidayda aan ku dhowaada ee sidaa dee wada ogtihiin baanu nin xisbiga Kulmiye ah baan ahaa. Xisbigaa Kulmiyana institution iyo waxa weeyaan shuruuc buu lahaa, walow aad mooddo iminka jahwareer siyaasadeedoo dee meel uu ka socda aanaan fahmayn inuu jiro, haddana dee xisbigu shirguddoon iyo golo fulineed buu lahaa. Ka aragti ahaan su-aashii Liibaan ninkaa weydiiyey waxay ahayd waxa weeyaan, even haddii Ciro, Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin ay isku soo noqdaan, yaa dooranaysaan? Markaa dee waxaad moodaa in maayarku ama Alcadaala labaduba ay labada siyaasi ay aadka u tartansiinayaan ay yihiin Xirsi iyo ina Xaashi, laakiin ay jirto dee hogaamiye xisbi, guddoomiye xisbi, han siyaasadeedna leh, taaganna meeshiyo dee ina Kaahin la yidhahdo. Taasi waa qodob. Su-aal waxaan weydiinayaa ninka Alcadaala, waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo ah dee nin aada u soo halgamay, dowlad dhan dhisay baa tahay oo waxa weeyaan awood badan isticmaalay. Labada su-aaloodoo ninkaa weydiinaya waxa weeye, waa su-aasha koowaadee, maanta markaad eegto siyaasadda Somaliland, nin siyaasiya baa tay, saan igu maqaalaana dee musharax baaba tahay baarlamaanka ah. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, saddexda xisbi qaran ay guddoomiyaasha ka yihiin Xirsi Xaaji Cali, Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, xisbigee baa adiga maanta lagu aanaynaya, la odhanaya ninkaasi waa dhisayaa, waa dhabar taagan yahay, waa ka sharaxan yahay, waa ka ololeynaya? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad ee aan weydiinaya waxa weeye, Liibaan, marka laga yimaado Cabdiraxmaan Ciro oo aad mooddo iminka nimankii aadka u dooranayey oo adigu aad ugu cadcadaydba inay ku hungoobeen, marka laga yimaado yaad u aragtaa iminka xaaladii ugu dambeysay wiigan dhacday? Waxaa ka mid ahaa dee wiil yar oo ku dhaawacmay buurtii inuu ka qaylinaya halkaas, bahayaad badan oo kalaa jira. Ka Garxajis ahaan maxaa ka qabanaysaan iminka taasoo keliya haddaan doorto ugu dambeysa, adoo beel ku hadlaya, wiilkaasoo kale? Dee marka madaxweynaha laga yimaado, madaxweynaha way la hadleen, miidyahay u mariyeen, dee wax jawaaba kama hayno dowladdii iyo isagiiba. Miyaydaan idinku inta dib isugu noqotaan, maadaama uu magaca Garxajis iyo magaca ninkaasi inuu kursiga fulo uu ku dagaalamayay, maxaa idinka meel yaala wiilka iyo qoyskiisa? Labadaas su-aal adaan ku weydiinayaa. Maayirkana su-aal baan weydiinaya, waxa weeye, waxaan filayaa maayirka saan hadalkiisa dhegeysanayay inuu nin dee xisbiga Kulmiye ahaa. Maxaa adiga meel kaaga yaala, maayirkow, 4ta bisha Oktoobar haddii shirweynihii xisbigu dhici waayo oo ay meel marto sida shirguddoonka xisbigu ay sheegeen, maxaa adiga kaaga meel yaala? Labadaa saddexdaa su-aalood baan weydiinaya, waana ka baxay hadalka.
Liibaan, ma kaa horeeya caqli?
Anigu waan sii rawaxaya, su'aasha ugu dambeeya aan ka jawaabo dee.
Ma hal intaa ma kaa horeeya caqil? Intaa waan aniga laftirkay waan bixi lahay maadaama adigu tafaasiil badan baad bixinayso.
Maya, ha ka horey ha ka jawaabo horta caqilku yow kaadi, ha ka horeyna, ha maayirka ha ka horeyna, ka jawaab caaqil, ha siida.
Waxaan filayaa dee inanka waxaa nooga meel yaallaa dowladdaanu ku hadlayno nusriimka dowladdiinni baa joogtay u daayay, laakiin Garxajis waxba kama dayacnaan jirna, kii xanuusta diyaarad baa lagu soo qaadi jiray. Dadkuna dowladdii ku hadlaynayeen waxay islahayn dee odaygu meesha u koraye malaa iyaga isagaa dhamayn doona. Weliba jufada Muse Cabdallah ba dhalay inanka. Laakiin Garxajis waxba kama dayacno, dee waa iska dhamaanaysaa taas. Liibaan baaba ku filan Garxajis ka daayay. Qodobka labaad iyada meesha taalla waxa weeye, Kaahin baa sharxan. Kaahin hadduu sharxnaa shalay buu sharxnaayo, nin buu dhisayey, wasiirka muraha gudaha iyo guddoomiye xisbigu ahaa. Habar Jeclo dee waa tii cidla kaga dareertay Ceel Afweyn go-aan kusoo gaadhay.
Habar Walna maanta wuxuu yidhi 300 oo ciidan ah loo geeyo, xer awr ha lagu boqoojiyo. Garxajisna wuu sharaxan yahay, ciddii wax ka doonaya majinba mise adigoo reer Daahira oo gurigeena Kaahin igala hadlaya ayaa propagandada lagu yiri soo qaybi, Kaahin baa sharaxan. Xirsina ma sharaxno oo xir waa kii Khadar kuu dhameeyey ee yidhi madaxweynaha mar labaad sharaxan. Laba jeer markuu ninku sharaxana ururadii baa la furayahay, isaguna muxuu iska sharaxayaa? Ma ururada? Ururadana de Ciro uma baahna inuu daba fadhiista, isagaa toos u tegaya oo qabanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddaan su-aal kale hadhin, anigu fasax baa.
Waay waay.
Way Liibaan, bixina bixina, joog joog, caqil joog. Dad badan baa su'aal qabee. Intaas maan raacinaya biidni Illahi alkariim. Baarqabkuna waa dhow yahay. Dee dad badan bayna dhegeysanaya, 600 oo qof ku dhow.
Maxamedna waa u dhiibanaaye soo kufi.
Waay, su-aashiis baan ka jawaabaya walaal, waad mahadsantay. Nabiilow, caqalkuna aynala jooga biidni Illahi alkariim. Dad badan baa jooga, su-aalo badan waa la qabaa. Intaas maan doonaya inaan raaciyo. Baarqabka horta su-aal fiican baad na weydiisay. Waxaan se kuu sheegaya waxa weeye, horta sheekadan Kulmiye ka dhex socota waxaa la dhahaa qaxyology. Ina Kaahiya Musabixi iyagaa isciyaar yaqaana. Wuxuu dhaha doon reer mataan nahay, wayn ismaah garan. Maxamed Kaahin isagoo wasiirka arrimaha gudaha baa Laascaan loo diray. Waxa weeye hawsha malaayiin dollar baa loo dhiibay, wasiiradii hoos imanayay buu xukumayey. Garaaduu soo daayey, arrimo badan baa jiray. Waa kan gacan ka sii, hoos ka sii. Markii dambena waa kiiska ka soo baxsay, Hargeysuu yimi. Gacan Libaax buu weeraray, isagaa ciidanka amar ka siiyey Axmed Tiiriya hawshan isaga. Yacni arrimo badan oo idinku aydan ogeyn, anigu gurigii laga arriminay baan joogay, wax badan baa jira. Musabixina maanta isagaa rabaa inaanaysan uuna Kaahin doonayaan waxba u dhicin. Let me clear this, aan kuba qeexaba, fahmaysa? Oo hadduu Musabixi doonayo in Maxamed Kaahin madaxweyne noqdo, laba kuma wada hadleen. Isagaa codka saddex afarta boqol ee kunaad waxa weeye cod ee Subeer Awalba isagaa Musabixa gacanta ku haya. Caawa bartu farta ku fiiqa la tegaya. Hadduu rabo inuu ina Bixi madaxweyne noqdo, Maxamed Kaahin yaa ku murmi lahaa? No.
Waay.
Dee aan soo gabagabay inaad arda Nabil ikaadi. Waa this is serious. Yani waxaan doonayaa inaan fahamsiiyo baarqabka, yacni arrimo. Saaxiibkii waa nin wanaagsan, Kulmiyahana isku xisbi baanu ahayn, waa runtii. Waxa weeye waa nin dee xogta xisbiga og, laakiin wax badan oo aanu saa u sii ogeyn baa jira, saa fog. Marka waxaan leeyahay bal arrimaha xisbiga ku noqo, arrimo badan baa jira halkii odayaashu iska khilaafeen.
Tii hore inaan idinka jawaabay oo ahayd.
Soo dhowo Liban, soo dhowo, sida.
Liibaan halkee tegaysaa iyo Garxajis halkuu yahay? Liibaan dan isagu leeyahay ma guuree, dan reer buu guuraa. Annaga baahiyaanu leenahay waxaa ka mid ah madaarka magaalada Ceerigaabo oo magaalo xasaasiya oo muhiim ah u tahay Garxajiska Burco jooga iyo ka Daad Madheedh jooga iyo ka Hawd jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka qurbaha joogaaba inuu 40 daqiiqo ku gaari karo. Dowladii horena waabay noo fureen oo uu shaqaynayay. Waxaa kaloo muhiim noo ah kalluunka Maydh lagu iibinayo in Hargeysa lagu cuni karo oo uu airportka Hargeysa kasoo degayo oo isagana dee wadada Tabca la dhiso. Waxaa noo muhiima wadada Salaxley iyo biyo la-aanta qadhaadh ee haysata Salaxley, wadada Oodweyne iyo biyo la-aanta Oodweyne haysata ayaa iyadana noo muhiima oo biyogelin u baahan caasimadda gobolka Daadmadheedh. Waxaana haysataa biyo la-aanta reer miyiga iyaga gobolka Maroodi Jeex oo dhan, xadka reserve area. Waxaana haysataa gobolka Daadmadheedh, waxaana haysataa waxbarasho la-aan, waxaana haysataa hankii dowladnimo ee kursidoonkuma naga jabay ee dhibaatooyin fara badan baa deegaankayga haysta runtii oo dib u dhaca 30 sanaa. Marka isla xisaabtan baanu ummadda la gelaynaa. Garxajis waa niman Somalilandera, waxaana u bannaan saddexda xisbi qaran. Shalay Faysal baanu dooranay, 20 sano waxa dhinacna unoo dhaqaajin waayey. Saaka Ciraanu dooranay, jaana nooma wado. Wuxuu ka yidhi Oodweyne waa garanaysaa, wadda Salaxley wuxuu ka yidhina waa garanaysaa. Xilalku iyagu macna kuma fadhiyaanoo maba rabno. Dee caqli baabunu noo sheego, wuxuu yidhi dekada Qalalin, dekada Qoyan baa walba gacanta ku haysee, kuwan amniguna ha isbureeyaan oo Muuse ha iga reebaan iyo hubku boobay dhakadaa ka qaraacaan, kuwan kalena maaliyadda hay soo guraan. Marka taa kumaba haysano oo xilal waxba macno weynanu ku haynaa ma jirto. Inankan airportka fadhiya iyo filimadan la matelayana waxaan Cirun baa ka shaqeeyo xoqoqoo ruwaayadeeye. Shalay bayna xaashaa wasiirka duulistii hawada ahaayo Muuse Abakora inaan Nuux Ismaaciil oon magaalada ku wada dhalanay oo walaalkayana inuu maanta wasiirka duulistii hawada noqdo waanu ku faraxsanoo waanu soo dhaweyneynaa oo dee aad bay noo farax gelinaysaa. Wax taasi waa hanti qaran oo ummadda wada fadhida oo beri horaan dee anagu qaranka u ogolaanay inuu airportkan airport qaran noqdo oo dhangada u qaadan mayna. Maxaa cid kale loogu dhiibay? Shalayna xaashaa hayey, mar Cumar Sayid baa hayey, mar maanta waxaa hayeen yarka Nuux Ismaaciil. Marka xilalku muhiim maaha. Kaabayaasha dhaqaalaanu ka sugaynay in wax naloo qabto. Waanu ku farxsanay Siiraanyo inuu Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo Galbeed wadadaa wada Siiraanye galbeed ka dhisay. Haliyey taariikh ka tegey weeyaan reerkoodii annagaba, annagana way naanfacdo, Cerigaabay nagu soo gaadhay.
Waanu ku faraxsannahay wadada Wajaalanu markaanu Boorama tegayna isticmaalno, oo Hargeysa bypass oo afartahaadu Muuse dhisay oo qarankay anfacda. Wadada Berbera waanu wada isticmaalnaa, anagoo Garxajisa, anagoo Habar Jecla, anagoo Habar Awala ayaanu kaarbad ku soconnaa ay xukuumaddii Kulmiya dhiseen labadii siciime kala dambeeyey, Muuse iyo Siiraanyo. Waanu ku faraxsannahay airportkii dowladdii Inaxaashi ay uu dhisay, runwayga Ethiopian Airline ku dhiiratiyey, Fly Dubai, oo maanta shacbigeena laba rogaya. Waanu ku faraxsannahay waxqabadkii 250-ka milyan ah ee Berbere la geliyey, oo maanta dee alaabtiinu la soo wada degnaa, alaabtii bisha laynoogu rogayey baa Somaliland oo dhan iyo qabiil walba loogu rogaa saacado. Taasina waxay ku timi waxqabadkii xukuumadihii Muuse iyo Siiraanyo, Kulmiye. Qof Somaliland oo saa ka diidayana ma jirto inuu Burco ku tago. Yarka Habar Jecle markuu Hargeysa imanayo inuu 40 minute ku imaado, batroolka u seef garoobo oo bajaaj u seef garowdo, dhaqaale u seef garoobo waa muhiim. Qofka Berbere tegayaana uu tan Berbere qaado, qofka Berbere iyo Sheekh u kala tegayaana in Oodweyne soo mara mahay, taa Sheekh buu dhufanaya. Marka dhulku halkuu isaga dhow yahay shidaalka, sayfinka dhaqaalaha, isu socodka iyo interconnectedka dhaqaalaheenu, microfinance-ka, caanaha, subaga, waxyaalahaasoo dhan ina wada anfacaya. Marka Liibaan dan uu leeyahay uma socdo.
Nabiilow, Bulxan soo qabo. Bulxan aad buu ii samaysay. Bulxan soo qabo.
Arrinta anagu aanu doonaynaa waxa weeye, arrinta anagu aanu doonayna marka waxa weeye inaanu wax ku darsano ummadda. Xisbigii Kulmiye haddii la burburiyo, kaah baa noo bannaan.
Su-aashayda u soo noqo oo saddex
Sabab aanu Cirro u doorannaa ma taallo mar labaad.
Yara sug.
Sabab aanu Cirro mar labaad u doorannaa nooma taallo annaga, totally and absolutely. Maxaa noo bannaan? Xisbigii Kulmiye haddii la baabiyo, ina Kaahin laga dhigo, ina Kaahin habar reerku ka dhashay baa cidlo kaga tego, cidlu fadhiya, waana da waana la qasbaya, waa oday muxtarima, qarankan usoo shaqeeya, mujaahida oo ixtiraam inagu leh, laakiin filim buu la jilayaa in Ciro dee filimna reer doortaa maba jiro, Liibaan iyo reerkiisa toona. Marka haddii ay Ciro iyo Xaashi noqoto, dee waanu xaashiyaysanay. Haddii wax kala yimaadaanna, optionku waa furan yahay.
Waay, waxaan siinayaa Culmiga.
Ilaa alaankan cid aanu nay ma sheegayno.
Ha, niyo su-aal muhiimaan qabaa taydii ugu dambeysay, maadaama uu caqilku sii baxayo. Horta waxa weeyaan dee caqilka looga sheekeyn maayo. Waxa weeyaan xisbi waxa weeyaan waa siyaasad ahaan waa uu soo dhisay. Xisbigu wuxuu ma garanaysaa uu ku galo doorashada iyo ololaha iyo waxa weeyaan markuu mucaaradka yahay cid uga sheekeyn mayso, aad buu yaqaanaa xisbiga ka Liibaanow. Iminka ma ogin, waxa weeyaan Habar Jeclo ayuu kasoo jeedaayo, waad ogtahayo. Waxa weeyaan labada xisbiya kale guddoomiyaal ka yihiin, isaguna waa xisbi. Waxa weeye saddex ninba dee waxa weeyaan guddoomiyaashoodu waa isku reer. Qabaa'ilada waxa weeyaan Somalilandna waa la wada yaqaanaa. Waxa weeyaan dee dhaqaalaha qurba joogtaa bixisa iyo waxa weeyaan howlo kale. Marka haddii aad xisbiga waxa weeyaan ka dee cidi kaaga shekeyn maysa xisbiga, maanta dhaqaalihiisu waxa weeyaan kuma tiirsana waxa weeyaan meelo badan oo aynu ognahay, waxa weeyaan haddii tahay qabiilada waaweyn, Habar Jecel lafteeda. Dee Garxajis xisbigii haddana waxa weeyaan dhaqaalihiisii iyo wixiisii ka shaqeynay sidii aad ma garanaysa aad uga shaqeyn jirtay, Ilaahay ka dhigo Wadani, ma ula shaqeynaysaa? Waxa weeye Garxajis dee waxa weeyaan xisbiga ma maal gashanaya?
Horta waqtigii dhaqaalaha lamaba gaadhin oo dee sanad baa la maraya. Sanadkan Cire markuu marayay, dee afar qof oo Muuse Cabdallah baa wax laga qaadi jiray. Odayga Kabtan Faarax, weliba qoladiisa Abubakar Loga xoole may dhiibi jirin, Faarax Maxamedka xoogay dhiibi jiray. Bahasha markay sanad dhaafto ayaa ay beesha u timaadaa, hadduu Habar Weliyey iyo haddii qofku Garxaj siiyey iyo hadduu Habar Jeclayeyba. Sanad wixii ka dambeeyana membershipka bilaabma. Ummaddu waxay kula bixisaa membershipka qurba joogta ee 20-ka qofkii xisbi kusoo biiraya. Marka €20 baa layska qaadaa wadamada Yuroga isticmaala, $20 wadamada Mareykanka ah, £20 wadanka Ingiriiska. Qaab membership ayaa iyada saa loo sameeyaa oo xisbiga lagu wadaa. Qaarna waxaa la yidhahdaa tabarucaad iyo inta xilalka waaweyn haysa inay qeyb dhiibto. Qabiilku uu qofku kasoo jeedo ayaa iyaguna ururiya oo qofka u ururiya xisaabaadka meesha yaalla, hadday Habar Jeclayiin, hadday Habar Weliyiin, hadday Garxajis yihiin. Deetana donation baa la yidhahdaa. Donationka waxaa ku darsada siyaasiyiinta, ganacsatada iyo tijaarta. Marka dee Habar Jecel lacag la ordaysa may jirine, dadku qaababkaasay kala haayeen: donationno, membership iyo dad xisbiga wax ku darsanayo dee siyaasiyiina. Laakiin waxaa lafdhabar u ahaa membershipka oo Garxajisu badnaa waqtigaa. Marka hadday Kulmiyo tahay, dee membership buu leeyahay qurbaha iyo dibaddaba. 14 sano isagu xukuumi buu ahaa.
Marka tii dambe xukuumadday ku tiirsanayd, tii horena membershipka Habar Jeclay ku tiirsanayd oo Siiraanya ahayd. Taayadu waxay ku tiirsanayd memberkii Garxajis iyo markii dambe dee wixii xisbiga isaguna soo gala. Foreign aid baa la yidhahdaa, dibadaha wixii ka yimaaday dowladuhu ay la saaxiibaan iyo siyaasadaha Geeska Afrika iyo international community-ga ayaa iyaduna timaada. Tii tijaarta waaweyn baa iyaduna timaada iyo wixii la isweydaarsanayo. Marka jaranjaray leedahay ilaha dhaqaalaha ee nidaamka doorashooyinku. Marka haddii aad leedahay Kaah, haddii aanu nimaadno maxaa ku darsanaynaa? Horta anagu meel aanu imanayno weli ma nooma cadaan iyo beesha iyaduba, oo saaxadda siyaasaddu waa too early, waxna raggaa bedela, waxna waqtigaa bedela. Weli dabayli baa kala socda oo tii Ciraa iminka lasoo tuuray waan degaa. Marka Kulmiyana waan degaa buu odhanayaa, dee ciddii maaragtay godka la hesha ayaa iyadu guulaysanaysaa. Inaxaashna waan degaa buu odhanaya, isaguna TC buu wataa, Cirina waan degaa buu leeyahy. Marka saddexda xisbe Kulmiye, Kaah iyo Wadani, dee ciddii degaysa ayaanu anagu eegeynaa, oo waxa weeye dee saaxadda siyaasadda weli ma kala cadda inaanu aniga iyo beeshayduba inaanu intii maaragtay majority ka ahayd dibadda ka istaagto. Laakiin haddii Garxajis uu ku dambeeyo xisbiga Kaah, oo kolleyba dee isagu uu dareeraya imika, oo sidii Faysal looga dareera Cirana looga dareeraya. Haddii Garxajis maanta uu ku biyo dambeeyo, waa hadiiba, Allahu aclam meelu tegayo, dee waqtigaana tilmaamaya. Dee waxaa nagu waajiba markay Habar Jeclo number one noqoto inaanu number two-ga noqono oo aanu kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaha iyo campaignka. Sidoo kale dee anigu khibrad badan leeyo, de waan ka caawinayaa Inaxaashi qaabdhiska guud ee reer Somalilandba, qurba joogta, farsamooyinka safarada. Marka haddii de annaga iyo beeshayda aanu Kaah ku dambayno, wax badan baanu ka caawinaynaa iyaga. Haddii dee siyaasadda Kulmiye ay saldhigato oo qamaamuuri isugu timaado oo codkii Habar Awal halkaa yaallo oo ummad kale wax ku darsanayso oo xagga aanu ku dambaynana, iyadana waanu eegi doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax ka yar 5% inay kusoo harayaan ina Ciro belweynta Garxajis, laakiin majority-gu ay dibadda uga dareerayaan, taasaan garantiin kuu hubaa. Laakiin halkay siyaasaddeedu caga dhiganayso, waktiga iyo timeka iyo waayaha tilmaami doona. Xilli dambea la gaadhay, inta dambe xilliyada dambe haddii la gaadhana dadku inta badan waxaa soo toosa qolooyin yar fawdo ah. Marka intaan fawdadu inoogu iman, waxaan filaya inaa su-aalihiinii dhamaysateen. Dee aadna waan idiin salaamaya.
Waay caaqil, waad mahadsantahay, insha Allahu tacaala. Dee waay, oo ma cid baa wax su-aal ku hadhay?
Haa, waa Bulxan sii daadee. Waa ninkaasaan
Aniga iga dhamaatay. Cabdika aad baan si salaamayaa qolkana aad baan
Ninkaa Bulxan u sii daa su-aasha ugu dambaysa.
Inaad meel kelmad Liibaan maxaa weydiinaya anugu Liibaan oo ku salaamay, intiina kale dhibaatay way salaamaya. Arrintaa maayir ka hadlayay banaan meesha horta soo koray ee dee meesha Habar Awal gudaheeda kaga hadlaysay maayirku.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.
Waay caaqilka Haddaba aan sii salaamay. Waay caaqil, waad mahadsantahay.
Hal qodob baan idinkaga tegayaa. Anigu uma jeedo beel ku xume, beel beel ku qaraac iyo mucaarad. Maaha Liibaan iyo ina Ciro inay wax ka dhexeeyaan. Ina Ciro waa ninkii aan dhisay ee madaxweynaha ah, muftakhir baan ku ahaa inuu kursigii gaadho. Waxyaalihii isciimnimadii aan ka doonayo Siilaanyo Muuse lahaa muu samaynin, muu noqonin hogaamiye maaha. Dhaliilo fara badan oo xaafadayada ku kala qaybqaybiye jufo-jufooyin waan ku yaro dhaliilay, laakiin iskuma haysano aniga iyo Cabdiraxmaan waxyaalaha shaksiya. Waxyaalaha kale ee aan ka warbaharsanan ka warwarayaana waxa weeyaan damaca kursiga ina Ciro inuu beeshayada god cidhiiriya geliyo oo ay Habar Awal iyo Habar Jeclaa akhirka isu yimaadaan markay labadooduba cidhiiri dareemaan oo ay yidhahdaan war xaggaynu ka baxnaa, oo neefsigaasi markaa noqoto in jeegaan labaad la sameeyo. Taasina reerkii god bay gelinaysa aan kasoo saaray runtii, oo taana waan kasoo horjeedaa inay iyaduna dhacdo. Qodobka kale ee ugu dambeeya ee aan kusii dardaarmaya waxa weeyaan, ina Ciro ma lihi Habar Awale ina Ciro kasoo horjeesta, laakiin ina Ciro isaga Habar Awal xisbigii ay 90% gacanta ku hayeen ciidan u diray, inay kalen ku ciyaarsiiyey, damaciisa shaksigaa ka dhex arkay, kasoo horjeestay. Ma odhanin anigu xisaabta baabii oo ka Habar Awalna inay Kaahina ka dhex luloodo oo aan uba jeedin ood qasbayso oo maal iyo adduun meel u dhigayso odaygaa siciimka iyo daalay retiredka ee iska xanuunsanaya maanta physically da-da u ah ee sharafta leh, halkuu ka nasan lahaa inaad soo lugayso, dee waa xisbi burburin. Mana kula talinin inuu yidhaahdo Habar Jeclaha isla dhacdo, Habar Walna cidlaan dhigaya. Garxajiskuna qofkii diiday iyo kii necbaadaba dalkaanunbaa taagana, cid kale dee ma jirta ee halkaasun ku qasbanaada. Waa fikrad qaldan oo aan leeyahay dadka iyagu hadhow isku urursanaya. Waxaan kugula dardaarmaya Cabdiraxmaanow, horta qof caqli leh hadduu joogo uu ku ag fadhiyo talada qardan, maaragtay reer sahan buu guuraayay sahan la-aanta ah.
Waxa weeye shalayba kolba xisbiga aanu meel kaaga soo qabanaynay halkaa ka daa iyo ballan beena hala gelin iyo yaa laysla kaa sawirin reerku kugu wada haysteen. Shalay waxaanu ka diiday Somaliland inay tiri naga soo bedela, waanu kugu jujuubnay, waanu kugu qasabnay. Maanta Somaliland dee odhan mayno, idinka bedeli mayno, haydin baabi'iyo Habar Jeclo iyo Habar Walay, dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadiina ha baabi'iyo. Maanta waanu kaa bedelaynaa, waayo shalay waxaan uga diidanayn adiguna inay humuuntu kaa baado, annagana humuuntu naga baado, magaca Garxajis uu sarreeyo oo aan nala odhanin ma geydaan, cidinoo faanin, cidina odhanin maxaa samayn kartaan, inaan wax samayn karno ummadda tusno, inaanu madaxweyne noqon karno ummadda tusno, inaanu guulaysan karno ummadda tusno. Damac iyagu adiga ma ahayna, damac iyagu magaca Garxajis buu ahaa. Qof walbana wuu naga yeelay ilaa inankaa yare dhuuntu daloosho. Waxaan leeyahay ka dhuuntu daloosho dawee, inantii la furayna albaabka ka fur, ummaddana dhegayso, Isaaqna ha nagu dirin, arsaaqadana Allah bixiye, waxa aad qaadan kartana xaaji qaado, kursigana Ilaahay baa bixiye. Isaaq markay 4 sano aad maraysay nacaan raggee, adiguna ciraad u tag, marna Garxajis baabad u tag oynu iska dhaliilo badannay, marna ciraaba tag, marna Somaliland weeyaan meeshaad iska sharaxaysaa, marna waaba tala xumo. Waxalaala waxaad ku socotaaba iminka dowladdaadu waa marka campaignka la gelayo oo tala xumo weeye, oo waxaad ku bilowday wixii campaignka lagu geli jiray iyo divide and ruleka iyo kala qayb iyo isku dhufay iyo qabo. Ololaha doorashada in dadku fahansanayn baa loo dhex raaciyaa. Early stage baad bilowday. Marka waxa weeye isla reerkii aad u quurinaysay tiri wasiiraan idin siiyey, aad doonaysa inaad maalkana kaga ururiso, Ciise Muusena Sacad Muuse ku qaraacdo, ayaad waxaagii adigu ismaydhay. Bal hadda taladaadii u fiirso. Habar Walay waxaan idinka baxay Habar Jeclo 60% siisay, Ciidagale waxay igu haystaa eriboodkii, Jufeeblaay waxay igu haysataa tan filimada intaad iib geysay ayaad haddana adigu intaad shaambo isu qaadatay ayaad shaambo xayraan qaaday, markaas maydhood isku maydha. Hadda adigaa filinkan sawirayay waabay kaa khuuriyeen, waxay dhahdeen inagu dowladdii noo badiyey. Filinkaagii aad hoosta ka qowracaysay iyo mididaad hoosta ka sidatay ayaa kuu shaqaysay. Haddana isla adigii baa isa soo qaawiyo 3000 oo ciidana intaad xisbigoodii kala soo baxsatay, Kaahin yidhi halkan ii fadhi, ciidankana aanaa haya, adigii baa ismaydhay. Taladaadu waxay ku dhantay 8 bilood khuuradii aad Subeer Awal Muuse kaga sasabaysay ayaad ku maydhay maalin qudhaata, maalin qudhaata. Inaad tala xuntahay halkaa isku ogow, kuwa ku ag fadhiya inay tala xun yihiin halkaa isku ogow. Ujeeddo iyo kajeedo si sanad baa kaaga lumay ruwaayad 8 biloodna inaad Sacad Muuse u khuuriso iyo Ciise Muuse tiraahdo sasabato, saacadna aad ku qowracdo. Foosto gunlaad daaminaysaa oo talo gunlaad daaminaysaa oo Garxajis cidlaad kaga tagtay, oo dhaqanka adduunka wax ka ceeb badani ma jirto in afarta ku ag fadhiya Abakor Loogiyo Muuse Cabdalla noqdaan. Garxajis lix nin baa gurigayga joogay oo askartii aad tiri soo kaxaysay lixda ahaa, lixdii waxaan ka dhigtay reer Waraabe, oo waxaan ka dhigtay Muuse Care oo Maxamed Aadana, oo waxaan ka dhigtay Abakar Muuse oo Ciidagale waa Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse, oo waxaan ka dhigtay Cabdiraxmaan Muuse, oo waxaan ka dhigtay kii Dhamalaadan reer Liibaan, oo waxaan ka dhigtay reer Xaamud oo Gaashaanbuura. Lixdaasaa gurigayga joogay. Ma ciidanka ilaalada gurigaaga ee biibsiga iyo madaxtooyadaa tiri nin Garxajisa isku aamini maayo? Haddaad Garxajis isku aamini weyday, maxaad Somaliland isugu aamini weyday? Ciidankaad madaxtooyada ka dareerisay 46da ee Subeer Awal, Daahir Yaalay ilaaliyeen, oo Cigaal bay ilaaliyeen, oo Siiraanyo Habar Jeclay ilaaliyeen, oo Xirsigii Toorrida sitay ku ilaaliyeen, oo Xaashay ku ilaaliyeen, oo Muusey ku ilaaliyeen. Maxaad 46 habeen u dareerisay? Lixdan nin ee jeelka Hargeysa ku jira ee aniga jeelka igula jiray eed madaxtooyada ka soo eriday, intaas oo madaxweyne ilaaliyeen oo magacyadooda la garanaya inay hebel iyo inay hebel, oo tiri amar diiday madaxtooyada ka sameeyey. War haddaadna diiday inay Garxajis ku wada ilaaliyood ciyaalka iyagii Xamar ka wadayay miyelatariya ku tababartay aad wada qaadato 65kiiba, Somaliland ha ku ilaaliso qaranka sidiisii ku daabaad garan weyda. Madaxtooye Abakor loogaa iyo guriga biibsiga Abakor loogaa iyo qandaraas Abakor loogaa iyo waxbarasho Abakor loogaa iyo xildhibaan Abakor loogaa iyo guddi dhaqaalo Abakor loogaa. Dee aakhirka 5ta sane ee dambe codka Abakor looga aad leedahay. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Codka Abakor loogaad leedahay, Cali Abakor iyo Cigaal Abakor baad leedahay. Midhmidh Muuse Cabdallah sida duuri ay kuu soo kaxeeyaanna Faaraxana ku darso. Haddaan cod kuugu badiyo codka Muuse Cabdalle waxwaad ka heli. Kabta Faaraxna haddaad shiidaalkaad ku haysatay waa tii ergada Nairobi laydinku dhigay aada iska fasaxdo oo aada uga qaaddo shidaalkii muxuu ahaayey Muuse Bixi haye la sifeynayay batroolka, Haddaad isagana intiisa yar faraha uga qaaddo, waa laga yaabaa Kabtan Faaraxna inuu kuu yaro dhaqdhaqaaqo. Waar cidaan Abakor looga hayn ma hayside, haddaad Abakor looga wax ku dari karto, Faarax igaga dar. Inanka yaree dhaawacmeed abtiga ku dayna, abtinimo ku daaweyn. Haddaad garxajisnimo ku daaweyn weydiiyo habaryoonisnimo iyo Cabdalla Ismaaciilnimo iyo Muuse Ismaaciilnimo, Ismaaciil Carranimo ku daaweyn weyday, waarde abtinimo ku daaweyn. Ama qarankaa dadkuba kugu daawanaya waa kugu ceebadooradoo dhakhtargee. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay walaalaynu wadana. Dad kale Liibaan baa qof maagayana, anigu cid ma maago, cid ay maagtana diyaar baan isaga ahay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay soo maagayey, iga xanaaqsanaa, waa nin waalan, Xamar baa laga soo shiidaaliyey, halkan uu ka dhacay, wow waashay Habar Jecla leh, Arab leh, Habar Awal leh. Waxaan idhi habar baa iska hawhawle, heelladay noo tuma. Caawana waa afar Abakar loogay, saddex ay soo qaladaysiiyeen. Liibaan qiimo uguma fadhiyaan hadday 7da sano eryadaan. 4 sano, 12 sano Muuse baan Muuse hayey. Tanna waabay ka yarto, 4 sanoay ku dhammaanaysaa iyo afartaa sano Ciro u hadhay. Idaacaddii Alcadaala iyo Cira Cira weeyaan. Kii cadhoonayo cadhood, kii qoslayo qosol. Dadka kama qosliya kamana farxiyo, macmacaanlana ma haysto. Nin tolkiisana jecel baanay, majoritygana is wataan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna saaka caaqilo ah, ummadana doonaya in Garxajis aan god la gelin oo aan la cidhiidhiyin oo aan gooni loogu fuquuqin doonaya. Beelnimadiisana nin ku faana baanan cidna uga dabagabanaynin. Marka inta qaylinaysaa maantay ka yartay intii shalay, berri toole ayaa ka qurux badan maanta. Maalinba maalinta kasii dambaysay ka qurux badan tahay. Maalin aanu ka energy badan oonu ka professorsan oonu ka aqoon badanayna maba jirto. Khabiir baanu nahay, annagoo degan baanu sheekaynaynaa, annagoo degan baanu howlaha iyaga iyo barnaamijyadeeda kala dhigaynaa. Karkii kursigu wuu naga degay, falilaahi alxamdu. Aad iyo aad baan idin waa salaamaya, cis iyo karaamo. G36 madaxay saarantiin. Beelaha Somalilandna waan salaamaya.